Qof nuu kala wadniyo, nuu kala wadniyo, nuu kala wad, billah caleyk. Keeg madow baa balaa iska dhigay, keeg cad baa heli kara xataa aan kasoo.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeenu waxaa ku saabsan yahay, sidaa hordhaca kasoo aragteen, yarka lagu magacaabo Somali Gamer oo dumarkii Soomaaliyeed dhulka la galay. Waa maqlayseen waxaa ka yeeraya oo xubnahoodii hoose ee taranka uu gudaha u galay oo uu aflagaadeynayo. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkaas wuxuu dumarka Soomaaliyeed iyo gabadhaas ku caayay iyo waxa uu ka rabo. Marka hore inoo geliya muuqaalkeena maanta. Hore inoo geliya muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta, sidaa hore inuu kugu soo sheegay, waxaa ku saabsan yahay yarka lagu magacaabo Somali Gamer oo dumarkii Soomaaliyeed ee hooyooyinkeen ahaa ee walaalaheen ahaa iyo dumarkii Soomaaliyeed oo dhan dhulka la galay, isagoo carar ka qaaday gabar lagu magacaabo Qalanja Soomaali oo ku daadisay. Marka dhibaatadaas oo dhan meesha ay kasoo bilaabatay horta aan isla garano. Waartan ila fiir.
Waxaa soo socdaa bisha hadday dhammaato, ma fahamta, Nairobi waa imaanaa.
Okay.
Insha Allah. Maxaa leedahay marka?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Ana caafimaadkaa kuma weydiini, waa caafimaad qabtaaye, saasa u dhalaalaysaaye. Alxamdulilah, ruuxa gudbata caadi wey qofta ma.
2026 waxaa maraynaa heer qofka haddaad si caadiya u wada hadashaan oo xaaladda iyo alxamdulilah uu ku loo ama wax caadiya uu kaga sheekeeyo ay wax xun tahay, ma gudubtaa lagu leeyahay ama ma gudbe. Sababtaa qofkaasi wuxuu kaa rabaa markuu wax ku weydiinayo inaa waxyaabaha gogasha iyo waxyaabo la isfuulayo iyo waxyaabo la isdhuuqay iyo waxyaabo noocaas galmo iyo waxyaabo noocaas inaad kala hadashid, inaad dad isfuulaya iyo romanti iyo waxaa ka wada hadashaan keliyuu rabaa, weliba dadka hortooda. Wixii WhatsAppka laga wada hadli jiray ee dadku la dhuuman jireen, hadda waxay rabaan qof kasta inuu TikTok lasoo fariisto oo dhaho, dee anigu ma gudbe ma ihi, qof waxaa wixiisa dhacsan kara, qof waxaa lahay wax kastoo laga xishoodo ku hadli kara, qof anigu ma ihi, qof xishoonaya ma ihi, Ilaahay baa xishoodkiiga qaaday, qof samee la taagaya. Ninkaas hadda wuxuu ka xanaaqayaa gabadha markuu ku yiri maxay leedahay, tiri alxamdulilah waa fiicana. Intaas ka xanaaqa. Wuxuu rabaa inay dhahdo hab soo dha laabta kala xabad kugu qabtee sariirtayna geeya, waxyaabo noocaas.
Dhaqaaqaysa dee, alxamdulilah ba ku asa haye baan ku iri, waa ku soo dhaweynaya dhadhahaa soma, alxamdulilah baa ku leedahay. Adi ma cuntaa ka dhargta adi?
Waxaa gudbi karaa marka aan rabo inaan gudbo.
Haye.
Laakiin anigu in adiga kugu gudbo diyaar uma.
Maya, waa ku salaamay. Haye, oo nuu kala wad, haye, safaaraan noo kala qaad, mac salaama.
Ay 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 ay, waa ku dhacda ninka isagoo kaamiraduhu kusoo jeedaan oo la duubayo bay qoftaasi waxay ku tiri kaama helina yarow, hore u soco, dooqayga ma tiid bay ku tiri. Intaasuu ka xanaaqaya ninka, dhulkuu isla dhacaya sun inuu isla dhacaa u harayo keliya. Dee 2026 waxaa maraynaa heer qofka inuu kugu dhigi kara qofka dooq ma laha miya? Qofka biniaadanka dooq ma laha miya? Kaama heli kara miya? Kuma diidi kara miya? Dee kaama heli karo dee maxaa qofka khasab miyaa inuu kaa helo? Qofka waxaa ula tegaysaa weyn oo 30 jira, naag weyn oo gurigeeda joogta waxaa ula tegaysaa magaalada imaanaya may soo dhaweynaysaa. Dee sabab bay kuu soo dhaweysaa, dee maxayse ka faa'iideysaa? Qofkan muxuu ka faa'iidayaa inuu kusoo dhaweeyo, inuu ku dhaho soo dhawow iyo inuu xabadka ku saaro iyo inuu naasaha kugu qabto? Muxuu ka faa'iidayaa? Intaasaa rabtaa ilaa adigu.
Raali noqo.
Mac salaama. War wax raali noqo, mac salaama. Qof nuu kala wadniyo, nuu kala wadniyo, nuu kala wad, billah caleyk. Keeg madow baa balaa iska dhigay, keeg cad baa heli kara xataa aan kasoo gadan karo mataqaa dalciisa Sacuudi Carabi. Keeg wallahi bilaa tala keeg mataqaanta madow baa balaa iska dhigay, keeg cad anoo soo gadan karo. Wallahi bilaa iga dhaafniyo keegaaniyo keega u gudbiyo qalanjalaal nuu ka wad qurxiyo, nuu ka wad qurxiyniyo, nuu ka wad.
Ninkaas waxaa dhibaatadaas ka keenayay iyo buuqaas kuma rabay gabadhaas ku tiri. Dee ma khasab baa ma dusha iska saaraysaa? Waxayse rabin miyay qaadataa? Dee kumay rabto. Dee khasab yaa yiri qof kasta hala qaato? Teeda kale dadkan yaa waalayo waxa u sheegay. Teeda kale qofka markuu xanaaqo inuu xubnaha taranka wax ka sheega maaha, ma joogi kara miyaa? Dumarka Soomaaliyeed xubnahooda taranka hadda keegaasi waxa uu sheegayo dee ma fahmi kartaan, laakiin dee haddaa TikTok joogtaan ma fahmi kartaan. Sababtu waxay tahay inuu xubnaheeda taranka iyo baalkeeda uu leeyahay way madow yihiin, marka saasaa ku diiday. Kuwa cadcad baa helaya. Haddaa kuwa cad helaysid iska habla meesha maad ahayn, TDM na kuma diri lahayn, qolka yarka ale kuma xirnaan lahayn. Marka waxaa beentaa iyo faataabaqda dadka ha ugu sheekaynin. Qofkaas way ku diiday. Qofka haddii ku diidayna qof kaloo ku yeelay malaha. Sababta ah dee qof kaloo dee muxuu kugu yeelaa qofka? Markii dabeecadiisa iyo dadnimadiisa iyo wixiisa lagu yeelaay, ma TikTok baa inta la iska soo fadhiistaa lagu dhahaa maxaa i leedahay? Markaasay ku leedahay waa ku rabaa, markaasaa dusha iska fulaysaa, markaasaa TDM wada ciyaaraysaa. Ma waxaas biniaadanimo miya iyo waxa suurtagelaya?
War waxaa waxa suurtagelay maani oo kor isku qaado. Waxaan aad dumarka Soomaalida caayay sidoo leedahay way madow yihiin iyo waxyaabaha ku cadcad baa helaya. Waxaa ka bax, waa ogna anaguna been inay tahay, adna waa ogtahay, dadkoo dhan weyna way wada ogyihiin.
Nuka wad, keeg madow baa taa, keeg cad baa raadsanaya hadda. Nuka wad, nuka wad, nuka wad, keeg cad baa raadsanaya. Ilaa khayr kusi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Weerse wax badan baa ka leexleexday, laakiin maanta tunkan kusoo dhegaya qaabku fani idin leeyahay ifahansiya. Ninkaan weynaaday gabadha inta disrespect kula hadlay Nairobi imaanaya, maxay leedahay? Maxay ku dhihi lahayd su'aal xumadaada naga kugu gudbi mayna markay kugu tiro adigana ma qaraaraya marka saan baa ula hadlay.
Keeg madow baa balaa iska dhigay, keeg cad baa heli kara xataa aan kasoo gadan karo mataqaanta Ciise. Keeg madow baa taa, keeg cad baa raadsanaya hadda. Nuka wad, nuka wad, nuka wad.
Keeg madow, keeg. How is this funny to you guys? Idinkaan weydiinaya, idinkana daawadayaasha, ma iska qabatiin waxa noocan oo kale ah markii baalayacniga respect dadka ula imaadaan? Doqon mi ribaadinimo ninkaa madax u kala jiidmay. War waxaan dayniyo war xadka qaar markay khaldamaan waa consequenceska iyo pricekeeda waa inuu qofku bixiyo markuu khaldamo. Marka waa inay ciqaabtaan daawadayaashan idinka Allah daawadayaashiina. Qofkan oo kale boot kula tunta marka waxaas la soo yimaado, maxaa ka qaadna qofka? Bal waxaa gabadhaas ula hadlaya, fiir, Ilaahan kugu dhaariyey, qofkan madax lamad in laga istaagay, qofkan madaxa qayb jaban tahay. Warni waxaan niyo naakay ku badbaabi karna.
Maya, Soomaalida annagu haddaan nahayba wax dhibaataa qofka ugama imaanayso hadduu wax kasta sameeyo, wax kasta, hadduu dumarka Soomaalida caayo, hadduu ragga caayo, hadduu diinta caayo, hadduu dalka caayo, hadduu dadka caayo, wax Ilaahay abuurtay kama soo gaarayaan. Qof marmar dhifa waxaa moodaa, marmar dhifa waxaa arkaysaa inay dhahaan dadka fulada kala laabta, haddana cid kala laabato mala. Marka dadku hadday dad caadi oo anshax iyo dhaqan la hadday ahaan lahaayeen Soomaalidu, dee waxaas iyo waxyaabo ka daran baa dadku dhahaane mar horey ka dhiin lahaayeen. Laakiin waxaa caadi bay la tahay, wax weyn bay la tahay. Ninka hadda dadka commentiga usoo qorqorayay iyo baalkayga waa gudubtay bay leedahay, sax oo ku sugtay bay leeyihiin. Sebayse waxaa rabtay ay isugu dhahayn, sebayse kugu kala qabanayn haddaa albaabada ay kugu kala qabanayn. Dee waxaa wax caadiya la tahayba, ma gud baa la dhihi lahaa hadduuse waxaa dhihi lahayn. Marka waxaa moodaa kulligeen inay dhaqankii naga halaabay, in Soomaalidii diintii intay mar hore aan ka tagnay hataa dhaqankii mar dhow aan kasii tegi rabno. Marka Soomaalidu sidaa isku dhaamaan, waxa biniaadanimo maaha. Gaaladu xataa waxaa ma samayso iyo dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Ma af Soomaali baadi? War miyaadan reer Mudug ahayn? Soomaali gamerkan dhaaqa horta madax cirbaduhu uga jiraan, maxaa ka khaldan? See wax ka yihiin asaga? Miyuusan reer Mudugii caadiga ahay, laan dheerayaasha ahayn? Teeda kale, gabadha maxaad u caynaysaa hadday kugu adkaysay? Weligeed baa la isku adkayn jiray. Teeda kale, gabadha waa kugu adkaysay, kuma rabay, caadi kuu tiri. Waa ma gudubto? Ayada yaaba raba horta inay gudubto. Adaa lagaa rabaa inaad gudubto, adaa nin raga. Waa iska xanaaqaysaa. Keeg madow baad u eg tahay, maxaan kugu falayaa? Keeg caddaan aanoo helay. Haddaad keeg caddaan helaysa, maxaa u soo raadsid markii hore? Maxaad keeg caddaan ka raadsan weyday? Soo baahi aad ayada u qabtid maaha. Teeda kale, ayadu ha madoobaato ama ha caddaato, midabkeeda ay ku qanacsan tahay iyo siduu Ilaahay ku abuuray. Ayadoo dumar ay midabkeeda ku qanacsan tahay oysan diyaano marsan. Adiguna adoo nina baad inta xamad tig usoo jaratay oo samakaal tagtay baad madaxa duldulatay oo aad dib habeen nafsadaada ku samaysay. Yaa labadiina laan dheeraysan bari qalansha iskaga fogootay.
Xagga horta haddaa uga soo tagno muuqaalkii hore ku saabsanaa Somali Gamer oo dumarkii Soomaaliyeed ku weeraxay kadib markii gabar yara ay ku daadisay, intaa horta noo joogo. Marka hadda waxaa isla fiirin doonaa Soomaalidu markay gaalada ku aragto waxyaabaha isleeyihin romantic weeye, waxyaaba noocaasa, bal waxay sameeyaan ila fiirba.
Raaliyanin helay ragga lama sinee.
Horta qoftaa arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo tiktokarada oo heblaayo khatarqiyaasi maaqa waxaa la dhahaa iyo miday isqabaan oo muuqaalkaa soo duubayo lugahaas ka dhudhunkanaya. Marka dadkaasi waxay muuqaalka ku keeneenba waxay tahay gabar cadaana oo fanaanada oo Selena Gomez oo loo iyo ninkii ay wada joogaan ayagoo wareysi laga qaadayay lugta ka dhunkata, iyadoo dee asagoo xataa kama codsan. Laakiin dee maxaa ku taqaanaa Soomaalidu ka hadlaysa markay kuwaan arkeen intay ordeenba waxay soo sameeyeen oo ayagoo lugahaas ka dhuudhuuqaya soo dhigeen. Bal waa kanay la fiiri muuqaalka gabadha caanka ay soo duubtay.
My mom said I was very. They like that?
Oh, don't make it a moment.
Oh no, I wasn't. I liked it. It made me feel good. I love you so much.
Waxaas dee waxaaba kaaga daranba dadkani gabadhaasi caankaasba ninkoo xaggaa lugtiisa iska taallay beelyarasa uga dhunkata, wax weyn bay kuma isa sameyn. Laakiin dee dadka reer miyiga oo dee wixii views lagu helayaba iska sameynayo, lugtii meeshii lagu soconayay oo baabacada ahayd bay saa u dhuudhuuqaysaa, u dhuudhuuqanaysaa. Waxaa balyaa u geliyey, bal waxaa yaa baray wixii? Soomaalidu waxaa moodaa hadda viewskii intuu tegay meelay gaaladu gasho way ka dabagelayaan dadkan. Gabadhan haddeer Soomaalida ku kacsanayd kadib markuu ninkeedu yiri iyadoo ay dooratay oo baaqa Soomaalida waxay uga naaxsanayd. Laakiin dee waxaanaba kasii daranba, maxay hadda kasoo kordhinaysaa hadda inaad nin lugtiyo dhununkatid? Waxaa wax weyn miyaa? Waxaa reemiyonimadiiba intay tagtay Soomaalidiiba hadda waxay la maraysaa qof gaala wuxuu sameeyeyba hadday sameeyaan inay waxay moodaan jannada ku gelayaan.
Raaliyanin helay ragga lama sinee. Raaliyanin helay ragga lama sinee.
Raalliyada ka dhex arkaysaa maya, raalliyadaas baa ka dhex arkaysaa. Markay beris wax markaa isdagaashaan oo kala tagtaan, kuwa lasoo qarxiya indhahoodaa leeda. Kuwa waxaa taa markii gudaafadaha ka ooyo dhaha saa uma malaynaynin, saa in lagu sameynay uma malaynaynin, kuwa dhahaa baa tahay. Sababta bal waxaas dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha la joogtaan day. Waxaan romanticna maaha, wax laba qof oo isjecel ay sameeyaanna maaha. Keliya laba qof oo dhaqan xun oo viewsku meeshu ka galaba ka dabagala keliya inaad tihiin bay Soomaalidu u cadaanaysaa. Qof kastana wuu kuu jeedaa. Berri markaad isku dhacdaana kuwa muuqaalada iska duubo soo qarxiyaa tihiin. Marka dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada dadka kala fariista. Haddaa romantic isku jeceshihiin oo saa isku sameynaysaan, guryihiina la joogi lahaydeen. Maxaa hadda noo soo kordhinaysaa annaga iyo dad kale inaad daawano inankoo lagu hayna iska dhundhunkanaya? Wate waxbana haddii dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ininka inii soo kordhinaysa maahee, annaga wax kaloo faa'iida noogu jirta malaha. Dad dhaqan xun baana tihiin. Dadka meel ka fadhiista, Ramadaan baa lagu jiraa. Dadka meeshay cibaadaysan lahaayeenba muuqaaladiisa foosha xunxun iyo dhaqan xumadaasa meel kasta la taagantihiinba. War muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya. Haddaa intaa nala soo gaartay, subscribe iyo like iyo share sii dheh. Muuqaalkeena maantana waa intaa. Bye bye.